Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waa shabakada wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay doonaysaa waddan dhexdhexaadiya argagixisada Al-Shabaab iyo dowladda dhexe Soomaaliya? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheikh oo yiri xabadda aan ku ridayno kooxda argagixisada waxay ku soo biyo shuba doontaa, ku dhammaan doontaa wadahadal. Dowladdu ma wadahadal ayay doonaysaa in lala galo kooxda Shabaab? Warbixintan ayaan ku faaqidaya. Dhiilada iskuul buluusiya waa ay xoogeysatay, shacabkii ayaa weli ku dul barooranaya qabuuraha dushooda kadib markii ay waayeen dadkii ay aaseen dhowr sano ka hor, balaabeen aba ay baaba'een meeshii lagu aasayn. Xiisad dhiilo leh oo ka taagan iskuul buluusiya ayaan kula wadaagaya. Qaatumo oo calankii Soomaaliya ka taagtay Ceerigaabo, xiisad culus oo ka taagan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo sidoo kale dagaal laga cabsi qaba inuu ka dhaco halkaas ayaan kuu soo gudbinayaa. Hindiya oo weji cusub u yeeshay xiriirka Soomaaliya xilli caqabado xooggan ay ka taagnaayeen muddooyinkan xiriirka ama arrimaha ku saabsan Hindiya iyo Soomaaliya. Iyo Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo beegsi ku bilaabay 3 gobol oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii ay ka soo horjeesteen damaca Itoobiya, iyadoo la leeyahay waxaa xabsiga la dhigay barasabyaddii ka shaqaynaya gobollada. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeena daawadayaal. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed xogaha iyo macluumaadka ku saabsan xaalka waddanka oo aynu soo gelino Suldaanka TV. Waad mahadsantahay inaynu ku bilowno. Dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay doonaysaa wadahadal in lala furo kooxda argagixisada? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo xigtay inuu yiri xabadda aan maanta ku ridayno kooxda Shabaab, dagaalka aan qaadayn iyo duqeymaha aan fulinayo waan ogahay waxay ku dhammaan doonaan wadahadal. Argagixisadu ma ogola ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya in lala hadlo, laakiin waan ku qasbi doonaa oo ugu dambeyn qasabkaas aan ku qasbayno ayay ogolaa doonaan wadahadalka. Yay tahay marka cidda maanta u kala dab qaadaysa wadaxaajoodkan uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu la gelayo kooxda? Warar ayaa sheegaya dalal isku day arrintan inay jiraan, laakiin weli aan jawaab rasmiya laga hayn kooxda nabadiidka ee Soomaaliya ka dagaalama. Dowladda Soomaaliya diyaar ayay u tahay in la wada hadlo, la wada heshiiyo, nimankaasina maadaama Soomaali ay yihiin in danta Soomaaliya ka shaqeeyaan. Ayagu ma ogol yihiin marka? Nimankan waa niman inkaar qabayaala, niman aaminsan qoro caaradii in lagu kala adkaado. Inkastoo labadii sano lasoo dhaafay jabka gaaray uusan gaarin 16kii sano lasoo dhaafay, waxaa la leeyahay waxa suuragal ugu dambeyn inay qaataan wadahadalka, sababto ay tahay isbuuc walba 4 ilaa 5 ka soo goosanaya ay soo dhiib oo maleeshiyada. Waa isbuuc walba, fiiri, 5 ilaa 4 markay ugu yartahay, 10 10 ayay qaarkood iskula socdaan, way isku soo dhiibaan iyagoo magangelya doona oo u adkaysa waayey duurka joholada iyo sidoo kale baaruudda qiiceeda ku socota iyo duqaymaha ay meelay ka galaan la'yihiin. Dowladda Qatar ayaa horey isugu dayday dowladdii Farmaajo xilligeedii, laakiin kuma guulaysan oo uma suuro gelin inay ka dhabayso arrintaasoo ka shaqayso. Dowladda Soomaaliya marka waxaa la leeyahay waxay hadda raadinaysaa waddan si dhaba u gala arrintan, maadaama 16 sano ay caqabad ku yihiin nimankan Soomaaliya, joholo, qaraxyo, baabi'in shacab iyo nidaam guurin diinta islaamka ku saabsan inay samaynayaan. Taas ayaa ka dhigan in madaxweynaha Soomaaliya laga soo xigtay inuu yiri wadaxaajood ayay ku dhammaan doontaa baaruudda maanta dhacaysa aba xabadda socota maanta. Lama oga marka waddanka sida dhabta arrintan uga shaqaynaya, wallow la aaminsan yahay raggan reer galbeedkuba inay maalgeliyaan oo arrintaas dad badan ay qabaan aragtida. Wixii ku soo kordhay qodobkaas waan kuu soo gudbinaya. Iskuul buluusiya maxaa ka cusub? Xiisad dhiila colaadeeda ayaa ka taagan iskuul buluusiya. Iskuul buluusiya waxay noqotay meesha ugu hadalhaynta badan maanta markii la isku dayay aba la sameeyaba in dib loo bixiyo dhowr iyo toban sano, dhowr iyo 20 sano dad lagu aasay qabuuraha iskuul buluusiya. Dhiilo ayaa ka taagan marka, wayna xoogeysatay, shacabkii ayaa ku dul barooranaya qabuuraha, sababtay tahay Inta la bixiyey afar ujibaarkeed oo aan la bixinaa ku jirta weli qabuuraha. Dadku ma yaqaanaan meeshay ku aaseen. Dadka qaar markay duugaan calaamaday u samaystaan u gaara, magacay ku dul qortaan. Dadka qaarna way duugaan, way ka tagaan. Arrintii marka waxaa la leeyahay dhowr iyo toban sano ka hor, 15 sano ka hor dad lagu duugay ayaa la la'yahay. Xitaa 5 sano ka hor dad lagu duulaa la la'yahay. Hooyooyin, caruur, waalidiin iyo dad shacab oo shacabkii ugu badnaaya ayaa waxay buux dhaafiyeen qabuuraha iskuul bulisiya. Ma jirto meel maanta ka bannaan iskuul bulisiya. Sababtoy tahay waa dareemi kartaa 200,000 iyo 150,000 dad ku dhow ama ka badanba meelay ku duugan yihiin oo la yiri 10 maalmood ha lagu saaro, waxaa ka dhalan kara waa dareemi kartaa. Inta la bixiye marka si afar ujibaarkeed ayaa ku jirta weli oo lala yahay meel laga saaro. Dad barooranaya, arrin uur ku taalo leh ayaa ka taagan marka iskuul bulisiya maanta. Dowladda Soomaaliya way ka maarmi kartay oo way ka laaban kartay go'aankan, laakiin dana shaqsi, kuwa markaas dhaqaale iyo ajendayaal u gaar ayaa lagu dabaqay, baroortii shacabkana dheg jalaq looma siin. Arrintu marka waa isu soo taraysaa. Wararka dhiiladalana ee laga soo warinaya qabuurahan iskuul bulisiya tan iyo markii dowladdu ay ku dhawaaqday in 10 maalmood gudahood looga saaro mowtada. Dadka eheladooda halkaas ku aasan yihiin ayaa weli wada sidii ay xabaalahan uga soo saari lahaayeen meydadkooda oo ay meelo kala duwan uga aas markaas ay uga aasa lahaayeen, iyadoo meydadkii ugu horreeyay la soo saaray ee xabaalahan laga soo saaray iskuul bulisiya oo halkaas ku aasnaa muddo dhowr iyo toban sana, qaarkoodna gobollada loo qaado laga dhoofiyeyba magaalada Muqdisho la yiri haddaan Muqdisho ku aasno dowladdu way ka daba tegaysaa. Nin lagu magacaabo Maxamuud Xasan, waa Maxamuud Warsan Xaaji, waxaa dabayaaqadii 2019-kii uu ku geeriyootay magaalada Muqdisho hooyadii, iyadoo lagu aasay qabuurahan dib loo faagayo, waxayna ehelkoodu la aadeen magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaas oy ku aasayaan hooyadood oo 5 sano ka hor 2019-kii ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Sababtu waa tana: Warsan ayaa ku geeriyootay da'da 100-ka, iyadoo markaas inta ay hadli kartay ka dardaarantay inaan lagu aasin magaalada Muqdisho oo la geeyo Caabudwaaq, oo hadda 5 sano kadib dib loogu qaado, dib loogu aasay. Waxay ka dardaarantay in la geeyo halkaas. Ugu dambeynna waa la geeyey oo waa loo qaaday oo diyaarad ayaa laga saaray garoonka Aadan Cadde, dabadeedna waxaa la geeyey garoonka Caabudwaaq, kadibna halkaas ayaa lagu duugay. Xiisadda marka kuma koobna iskuul bulisiya, 10 maalmoodna laguma dhamay karo, bil hadda kadib xitaa laguma dhamay karo. Dowladduna waxaa wax u qorshaysan in cagaf cagaf ay salka ka geliso bilow ilaa dhammaad oo badda lagu shubo meydadkii, lafihii, dhagxaantii, in la israaciyo guud ahaanba oo lagu shubo badweynta Hindiya. Qorsho waa sida. Dhaliil xooggan ayaa dowladda uga timid dhinac walba ayaana looga soo oga dhaliil, siyaasiyiin hadday tahay, culimaadudiin hadday tahay, shacab hadday tahay, xitaa dalal ayaa arrintan ka hadlay oo aad ula yaabay oo sheegay in waxaas loo jigaysan ahayn aba loo qaateen aysan noqon karinba. Dadku marka waxay leeyihiin dowladdu arrintan inay intaysan qaadan ka hor waxaa la rabaa qancin bulsho inay usoo jeesato. Qancin bulsho, madaxweynuhu ka hadlo, ra'iisul wasaaruhu ka hadlo, guddoomiyaha baarlamaanku ka hadlo, kadib dadka oo qanacsan arrintan in lagu dhaqaaqo, dowladduna ay bixiso qarashka lagu bixina ayay ahayd. Laakiin haddii lagu yiri hooyadaa ayaa dib u arkaysa iyo lafaheedii, waa urkutaallo, waa murug, waa wadna xanuun, weliba lagu yiri lacag bixi si lafaha hooyada u aragtid, ma ahan arrin loo qaateena. Dowladdana dhibco siyaasadeed oo waaweyn ayaa uga dhumay meeshaas. Madaxweyne Xasan Sheikh shacabkii shala taageersanaa maanta way ka daateen. Sababto ay tahay waxay arkeen oy muujiyeen naxariis darrada dowladda iyo danta laga leeyahay meeshaan inay kala duwan yihiin. Mucaaradku iyagoo ka faa'iidaysanaya arrintan siyaabo kala duwan ayay u soo bandhigeen oo siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Intaas waa intii iskuul bulisiya. Qaatumo maxaa ka cusub?
Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag xiisad ayaa ka taagan. Xalay calanka buluuga ayaa laga taagay dhinacii ay deganaayeen beesha reer Sheekh Isxaaq ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Toddobaad ka hor xiisad ayaa ka taagneed, laakiin waan waan iyo wadahadal la galay kadib waa la xalliyey oo arrintaas waa la qaboojiyey. Xalay marka xubno jamaahiirta rag la magac baxay ee ah ayaa qaaday calankii buluuga, waxay ka taageen galbeedka magaalada, gaar ahaan xaafadaha ay degan yihiin beesha reer Somaliland. Intaasi kadib saaka dagaal ayaa dhacay, gacanka hadal iyo qoro caradi laysku adeegsaday. Inkastoo xiisaddu ay hadda aysan markaas qasnayn, haddana mar walba waxaa la filan karaa colaad, sababtoo ah xiisadda dibaa loo soo rogaal celiyey, dibaa loo kiciyey. Dadka deegaankuna waxay sheegeen in sida Khaatumo ay maanta taa Laascaanood inay ka dhigi doonaan Ceerigaabo. Dadka laba gobolkan wada degan weligood way wada deganaa jireen oo ma jiro dad gadaal uga soo biiray oo marti. Sidaa daraaddeed arrintu weji kale ayay yeelan kartaa laleeyahay haddiiba calinkii buluugga laga taagay magaalada Ceerigaabo ee gobolka markaasi ee Sanaag. Mustafa Maxamed Cumar Cagjar muxuu ku maagay mas-uuliyiinta gobolka ama gobolada ee Khaatumo, aan idhaahdo gobolada ee dowlad deegaanka Soomaalida? Mustafa Maxamed Cumar Cagjar xalsam u waayay dagaalka Canfarta iyo Soomaalida ee gobolka City ka soconaya galbeedkeeda. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu eedeeyay inuu gaboodfallo u geystay dad rayada oo aan dembi lahayn kana soo jeeda Harawo iyo Awdal. Xildhibaanadan qaar ka mid ah oo ku jira xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo golaha shacabka ka tirsan ayaa eedeyntan u jeediyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida, isagoo cambaareeyay dilka ay ciidamada deegaanka Soomaalida ay ka amar qaata Mustafa Cagjar magaalada Lafaciise ugu geysteen dad rayada oo deegaankaasi ahaa, xilli xiisadda galbeedka gobolka City ay xoogeysatay oo lasoo warinayo in dagaalkii Canfarta iyo Soomaalida weji kale uu yeeshay. Xildhibaankan ayaa sheegay in dilka dadkan rayidka ay wada fuliyeen ciidamada liyu booliiska, kuwa militariga Itoobiya, isla markaana lagu beegsaday dadka laba gobol oo si adag uga hor yimid damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso badda iyo biyaha Soomaaliya. Waa gaboodfalku talagala oo lagu bartilmaameysanayo dadka ka soo jeeda Harawo iyo Awdal, waxaana u muuqataa in bulshadaas lagu ciqaabayo sida ay uga soo horjeesteen damaca dhulboobka Itoobiya ee ku wajahan xeebaha waqooyiga Soomaaliya, ayuu yidhi xildhibaan Ayuub Ismaaciil. Wuxuu sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay in madaxweyne Cagjar uu hormuud u noqdo xadgudubka Itoobiya ee ka dhanka ah biyaha Soomaaliya, taasoo ku sheegay ama ku tilmaamay nasiib darro aada u weyn. Waa wax laga xumaado in Mustafa Cagjar horay uga caba jiray in nidaamkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Itoobiya ay gabadfallo u geystaan xubno ka mid a qoyskiisa, isaguna maanta tiiyoo kale uu samaynayo, taasoo ku tilmaamay Ayuub Ismaaciil nasiib darro aada u weyn. Maxaa ka socda galbeedka gobolka City? Galbeedka gobolka City muddo 2 toddobaad dagaallo culus ayaa ka socda u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ee Canfarta degan gobolka City galbeedkeeda. Dhimashadu waa farabeel oo waxaa laleeyahay dhowr iyo 70 qof ayay dhimashadu maraysaa. Dhaawacuna sidoo kale waa farabeel oo labada dhinac. Inkastoo ciidanka dowlad deegaanku ay cashar adag u dhigeen Canfarta, haddana waxaa laleeyahay waa la is hor fadhiyaa maanta oo Jimca, oo waxaa suuragala inuu dib u qarxo dagaalku, sababtu ay tahay Canfartu waxay doonayaan gobolkan inay la wareegaan guud ahaanba, halka Soomaaliduna ay difaacanayaan dadkooda iyo deegaankooda, taasay u arkaan caqabad haddii maanta duulaan lagu soo qaado ee dadkoodana iyo markaasi deegaankoodana ee looga aarguto qorshaha ay doonayaan xubnahan. Waa wararkii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda Hindiya ayaa qaaday tallaabo kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankaas ayaana daarnaa sidii Hindiya wax ay uga bedeli lahayd qorshaha ee dhibaatada Soomaalidu ay ka dareemayso Hindiya. Dadka Soomaaliyeed ee ku safra baasaboorka Soomaaliga waxay sanado badan wajahayeen caqabado la xiriira dalkugalka dalka Hindiya, oo markaasi meesha ugu badan ee Soomaalidu caafimaad ay u raadsataan. Iyadoo oo adeegyada caafimaadka ee Soomaaliya ay aada u liitaan, haddana waxaa jiray waqti fog caqabado dadka rayidka caafimaadka, waa dadka raadiya caafimaadka, ay kala kulmaan dalalka markaasi ay damcaan inay caafimaad u aadaan. Etoobiya ayaa awal safaaradda Hindiya laga qaadan jiray fiisaha, hadda waa xirantay oo Kenya ayaa loo soo wareegay, inkastoo laleeyahay bil iyo 2 bilood ayaa sugaysaa fiisaha, waana caqabad aada u weyn. Waxaa lagu dhibaa fiisaha Hindiya kaalinta koowaad ee kaga jirta halka bulshada Soomaaliyeed ay u aadda caafimaadka. Dadka Soomaaliyeed ee doonaya fiisaha Hindiya waxay tagaan magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi, halkaas ayayna ka raadsadaan, laakiin sidaas oo ay tahay caqabaduhu waa kuwo aada u daran. Muddada laga sugayo, qarashka iyo shuruudaha warqadaha dadka laga rabo ayaa dhammaan ah kuwo markaas mararka qaar sababa bukaano xaaladoodu ay deg deg tahay ama ay aada u liidato in loo diido fiisihii. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu la kulmay safiirka Hindiya u fadhiya Soomaaliya, waxaana kulankan guud diiradda lagu saaray xiriirka labada wadan, gaar ahaan arrinta dalkugalka Soomaalida iyo sida joogtada caafimaadka loogu heli karo. Madaxda sare ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo aan markaas qaarkood fariimahan ka jawaabay ayay ballan qaaday in asbuuc lagu bixi doono wixii hadda ka dambeeya fiisaha Hindiya, iyadoo markaas aanay cidna u dhaxaynin labada dhinacba. Waxaa kaloo safiirku uu ballan qaaday in 3 maalmood lagu sii doono fiisaha dadka ee xaalkoodu uu aada u daran yahay degdega. Ma cadda inay wax iska bedeli doonaan qiimaha dadka baasaboorka Soomaaliga sida aba sita ku helaan fiisaha Hindiya oo aada qaali u ah, balse in waqti la boobsiiyo oo dhextana markaasi laga saaro dalaaliinta aba muqallasiinta dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed ee danyarta wax weyn ayaa markaas ay ka tari kartaa arrintaas, waana guul ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed, taasoo ka dhigan inay muhiim tahay in arrintaas si ka duwan sidii hore loo galo. Innaga qudhan waxaan la kulannay dad sito warqadihii bukaankooda oo loo soo diiday oo la yidhi keen bukaankii, oo intay laabtaan aba Addis Ababa ka laabtaan aba Nairobi ka laabtaan, Muqdisho ku laabtaan, bukaankii soo qaada, haddana geeyo safaaraddii, kadibna la yidhaahdo bil sug, haddana bukaanka ku hay Nairobi aba Addis Ababa. Arrin culeyskeeda leh. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa marka, maadaama kulankan uu dhacay, dhaqangelinta arrintan inay ku dadaalaan oo sida kulankaas u dhacaan looga helin, si bukaanada dhibaataysan ee Hindiya caafimaadka u aadaya ama u raadsanaya ay u helaan go'aan deg deg, taas oo ah meesha kaliya oo maanta muhiimka ay tahay in Soomaalidu ay markaas isbeddel ay ka helaan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV halkaad ka daawanaysaan muuqaaladan. Kusoo biira oo subscribe saar YouTube-keenna, like saar muuqaalkan oo codsi, kusoo biir barteena Twitterka, Facebooka, adigoo markaas ku qoraya Suldaanka TV. Halkaas ayaana ku baahinaa warar, warbixino, xogo iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha Soomaaliya, inagoo hadba dhinac ka eegna. Innaga sidan ku sheegna wararkeenni hore, mucaaradna ma nihi, muxaafadna ma nihi, cidna qabyaalad kuma taageerno, cidna koox kuma taageerno, laakiin wararkan u aragna inay sugan yihiin oo ay sax yihiin ayaan kusoo gudbinaa bogageenna YouTube-ka, Facebooka iyo barta Twitterka. Bara kale ayaan soo kordhin doonaa insha Allah. Waad mahadsantihiin, qaybtaana halkaana noo joogto.